Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sidoo kalena mar noqday la taliye madaxweyne, Fahad Yaasiin ayaa fariin cad oo lagu caddaynayo qaladaadka cad ee ku salaysan boobka hantida qaranka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro. Fahad Yaasiin fariintaasi waxa uu ku iftiimiyey xaqiiqda taagan ee dhabta ah iyo marxaladda guracan ee ka socota xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne caddee, haddaadan adigu wax shaqaa ku lahayn boobka hantida qaranka, warqad soo saar, kadibna ummadda Soomaaliyeed u xaqiiji. Laakiin haddii aad adigu tahay qofka dembiga ku jira, la xisaabtan baana madaxweyne imaa doonee ogow. Hadal qaawan oo bannaanka yaalla, weliba ka tarjumaya marxaladda rasmiga ah ee boobka hantida qaranka dalka, ayuu mudane Fahad Yaasiin dul istaagay maanta. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Eedaynta Fahad Yaasiin uu sheegayo maxaa ka jira? Ma dhabbaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintu ma ku qotontaa? Sida dhabta ah ay wax u jiraanna kama gamba doono. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha ka horreeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalintuu xilka banaynayey kelmad baa laga qoray, taasoo ah hal dhul oo ka mida danta guud dhulalka ah ay dowladdu leedahay inuusan cidna ku wareejin, iibsan. Mudane Farmaajo isagoonan hal guri lagu tabayn ayuu dalka baneeyey 15-kii bishii shanaad 2022. Maanta dhulka danta guud meeqaa ka hartay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawade. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad nala joogto. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like noo saarto. Like to meel fog ayayna gaarsiisaa. Mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu fariin u qoray agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Fariintan aad bay uga kulushahay fariimihii loo diri jiray madaxweynaha, waxayna u qornayd qaab ay ka muuqato mas-uuliyadeed oo weliba lagu cabirayo marxaladda uu dalku marayo, madaxweynahana calaamad su-aal la saarayo. Bal warbixintii uu qoray Fahad Yaasiin ayaanu si kooban u sharaxi doonaa, bal ila dhegeysta.
Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ka socota la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin. Ujeeddo: dacwad mas-uul la aaminay. Salaanta Islaamka kadib, sidaan ognahay, madaxweynaha jamhuuriyaddu waa ilaaliyaha danta guud. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu dhowro hantida qaranka iyo tangaarka loo leeyahay labaduba. Mudane madaxweyne, waxaan ashtako ka nahay muwaadin awood buuxdo leh oo ku xadgudbaya hantida qaranka. Kow, iyadoo aan la diyaarin shuruucda iibka hantida guud ee qaranka ayuu ninkaasi beecinayaa dhulalka danta guud, isaga oo ku iibinaya xaraash iyo xoolo jaban. Labo, lacagta lagu sheegay qiimaha dhulka danta guud iyo boorsooyin lagu sido ayaa si toos ah loo geeyaa gurigiisa. Awooddaas lacag qabashada yaa siiyey? Saddex, xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud ee qaranka labaduba way ka aamusan yihiin ee bal mas-uuliyiintaas la hadal oo ha furaano galal fatashaad iyo baaris ah si warbixin ay uga soo diyaariyaan oo ay kugu keenaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rajeynayaa inaad gacanta ku qabato muwaadinkaasi ka howlan ku takrifalka iyo ku danaysiga shakhsiga ah ee hantida guud ee qaranka.
Dhulka horta dee dalku wuxuu lahay hay-ado maamula. National Security Councilka ayaa inta fadhiistay, deliberation sameeyey, amar security awgiis soo saaray oo yidhi garoonka waa xirmaa. Documenti loo soo qoray ayayna keeneen hay-adaha amniga loo soo qoray oo la leeyahay garoonkaani kama soo degi karaan flightyada noocaas hadduu sidaas yahay. Mararka ka mid oo basuuki waxbaa meesha looga tuuray, waxbaa laga carqaladeeyey. Dhulka horta in la kiciyo fikir dadka isaga soo handaacad ma ahayn, sidaasay ahayd. Waa qodob. Aniga marka la ii keenay oo intaasi National Security Councilka isku raaceen, waa authorize gareey dadka in dhulka laga kiciyo. Duurka ha lagu daadiyo ma dhihin, dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay. Guddiyaan u magacawnay nimankii xildhibaanada ahaa oo dadka meesha jooga u doodayay, duqi magaalada ee maalintaas meesha joogay, guddi ka kooban Yaan intaan u magacaabnay aan dhahna dalka dadkan dhulkaana laga kiciyey, dhulkaas ha la dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaata dhulka cabira dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii khaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaan annagu asaan garayn oo dowladdu ay lahayd, dhul dowladeed ahay oo laga qaaday hay'addii la hayday oo sharci kale laga soo saaray in laga qaado dhulka oo dadkaas la dejiyo. Dhulka meeshaasaan ku ogaay. Baaritaan rasmi oo dowladeed iyo wax haddii la samaynayo, sababta ou dhulka dadkii haddii dad la dejin ay jiraan loo deji waaye, ama dhulkii danta guudi amniga loo bixiyey haddii la bixiyey sababta loo bixiyey, waxaan u malaynayaa baaritaan kale iyo howlay u baahan tahay dowladnimo in loo baaro. Laakiin madaxweynuhu intii uu ku lahaa intaasay ahayd, waana documented. Aniga wixii doorkii aan ku lahay waa qoran yihiin waana yaalla.
Waayahay, waxaa meeshaasi ka cad marka fariintu inay tahay mid ka turjumaysa xaaladda dhabta ah. Waa fariin weliba lagu cabirayo xaqiiqda jirta iyo dhulboobka maanta ka taagan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedayntaasi isaga miyay qusaysaa mise dad kale oo dhulka boobaya ayaa jira? Waxa weeye warka inuu caddaadaa muhiima. Madaxweynaha $100,000 ayuu boosaska kala baxaya. Waa markay ugu yar tahay waay $100,000, waa markay ugu yar tahay dhulka ugu raqiisan. Dhulka qaarkii waa u afar jibaarmaa, waa u 10 jibaarmaa, taasoo micnaheedu yahay cidda dhulka boobaysa inaysan cid kale ahayn. Marka madaxweynuhu ma isagaa dembiga isku raacanaya? Madaxweynuhu ma isagaa dembiga isku qabsanaya? Waxaa la rabaa in runta laga hadlo. Fariinta Fahad Yaasiin waxay ka turjumaysaa madaxweyne haddaadan eedaysano ahayn, waxa dhulka dhacayana aadan adigu ahayn, bulshada u caddeen, hana la xaqiijiyo dadkaasi, warqadna ka soo saar. Laakiin haddaad adigu tahay qofka dhacaya dhulka, madaxweyne isku xishoo, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, ceebta haysata arag madaxweynaha. Farmaajo ka horreeyey waxa uu xilka baneeyey laga tiriyey isagoo hal dhul oo ka mida dhulka danta guud uunan iibin ama qof kale ku wareejin. Maantana meesha aan marayno waa markhaati madoonto, waan u wada jeednaa. Xataa xishoodkii waa laga tegay, foolxumo tii ugu xumayd. Iska daa gudihii dalkee, wax dhula oo ay Soomaali lahayd oo dalka dibaddiisa ku yaalla ayuu isku dayaa inuu halkooda ugu tago, kadibna uu iibiyo. Inkastoo barnaamij gaara ka samayn doono, madaxweynihii Tanzania gabadhii hogaaminaysa u tagay wuxuu yidhi dhul boqortooyo ayaa jiri jiray oo rag Soomaaliyeed ay lahaayeen dhulkaasi, dadkaasi Soomaaliyeed dowladnimadii annaga naga horreysay ayaa ku wareejisay ama dowladdaa iska lahayd, iyagaa lagu qadarinayay dalku markuu xoroobay wixii ka dambeeyey 1960kii. Sidaa darteed dhulkaasi baan rabaa. Xataa ma dhaafayo haddii uu maqlo dhul Soomaaliyeeda ku yaala dal shisheeye, wuxuu rabaa inuu dhulka halkiisa ugu tago kadibna uu iibiyo. Maxay kula tahay dhulka gudaha ku jira marka? Maxay kula tahay dhulka maanta gudaha ku jira? Waa ceeb iyo fadeexad, waa xanuun inteeda la eg. Waxay kusoo kordhaa fadeexadaha kala duwan ee madaxweynaha maanta dul hoganayana barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ma dhici kartaa in dhulkan danta guud ee la iibinayo berrito markii dowladdan ay dhammaato dib loogu raacan doono cid walboo sharci darro ku iibsata? Jawaabtaasi sharci yaqaanada ayaa dhowr jeer arrin ka hadlay, xildhibaana ayaa ka hadlay, siyaasiyiin baa ka hadlay, qaar madaxweyne soo noqday. Waxaa cad in aan lagugu cafi doonin dhul ay dowladi leedahay, qiilna kuu noqon mayso Xasan Shiiqaa iga iibiyey. Ceeb waxaa ka daran midda soo socota. Waxaa la ii sheegay dhulka hadda badankood waxaa laga iibinayaa ganacsato u badan qolooyin bangiye ay u furan yihiin gudaha Soomaaliya, shirkado gaara oo iyaguna beec mushtara oo inta badan hanti shacab haya ayaa lacagahoodii geliyey dhulka la boobayo si ay hadhowti faa'iido badanna uga helaan, lacagta shacabkana ay dib ugu celiyaan. Waxaan xaqiijinayaa in shirkado ay qaarkood bangiye yihiin in ay hadda ku khasaareen oo la la'yahay cid shirkadaasi ka iibsata dhulkii Xasan Sheekh ay ka gateen. Marka xaaladdu waa cakiran tahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.